Weyn Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoon.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa noo socda casharadeenii taxanaha ahaa ee aan magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlaynay, ee aan marba magac ka mida magacyada Ilaahay sharaxaad kooban inta Ilaahay nooga fududeeyo aan ka hadlaynay. Waxaan hadda ka hadli doonaa laba magac oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, oo ah magaca Alxasiib iyo magaca Alxafiid. Alxasiib wuxuu ka mid yahay magacyada ugu wanaagsan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, oo ah Alle khalqigiisa dhowra oo duruuftooda dhowra, waxa ku habboonna uu siiya, waxa ay u baahan yihiinna siiya, waxa dhibka ku ana ka ilaaliya. Sidaa darteed Alle subxaanahu wa tacaala qiyaas saxa buu ka haystaa uunkiisa waxa ay u baahan yihiin. Marka uu rabo inuu dhowrana wuxuu ku dhowrayaa hadba sidii dantooda u ah ama maslaxadooda ay ku jirto ama dantooda ay ku jirto. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonka wuxuu u samaystay nidaam iyo qawaaniin iyo sunan kowniya waxa la yidhaahdo ee koonkiisu uu ku kala socdo. Wuxuu kaloo u samaystay qof walba waxa asaga laga rabo inuu fuliyo, waxa asaga aan laga rabo inuusan iska ilaaliyo oo uusan samaynin ee u ah muxaram ama waxa u bannaan, labadaba inuu kala garanayo. Allah subxaana wa tacaala marka khalqigiisa oo dhan korkaas buu ka wada dhowrayaa, korkaas buuna ka wada ilaalinayaa. Wuxuuna ugu talagalsan yahay mar walba inay khalqigiisu ayaga laftigooda kala ilaaliyo oo kala dhowro, ayaga wixii dantooda iyo maslaxadooda ku jirtana uu ku dhowro oo uu ku dul ilaaliyo. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxaa ku jirta aayad cajiib ah oo aayadda ka hadlaysa dadka siday u wada dhaqmayaan marka ay jid isaga soo horbaxaan ama ay sikadiisa isku arkaan. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha ina Allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba. Culammadu marka waxay yidhaahdeen aayaddan waxay ka hadlaysa waxaa weeyaan salaanta dadka markay iska soo horbaxaan waa shay muujinaya dadku inay isqadarinayaan, oo loola jeedo qofkan marka uu jidkaaga soo horbaxo ee aad salaanto assalaamu calaykum aad tidhaahdo, waxa aad muujinayso waxaa weeyaan inaad qofkaa qadarin u hayso. Qadarintii waxa ay daba socota ayadana adiga haddii lagu salaamay ee salaanta lagaaga hormaray, adigana waxaa la rabaa niyadaadu inay soo gasho faxayu biaxsana minha, oo aad qofkaas niyeysato inaad si wanaagsan adigana u salaanto, oo loola jeedo adigana inaad muujinayso qofka inaad qadarin iyo ixtiraam iyo maamuus inaad u hayso. Marka aad fuliso marka oo tidhaahdo wacalaykum assalaam, waxaa haddana lagu sii faray inaad tidhaahdo wixii uu ku yidhi ku dheh ama kaba fiicno oo si kasii fiican u dheh. Oo culammadu ay yidhaahdeen waxaa loola jeeda hadduu assalaamu calaykum ku yidhi, adiga ku dara wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh haddii aad sii gaarsiin karto. Sidaa darteed waxaa lagaa fiirinayaa adiga niyadaadii ma ku jirtaa inaad qofkan salaantiisii ka jawaabto, niyadaadiina ma soo gashay inaad kasii fiicnaato. Waxay yidhahdeen culummadu wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala aayaddan raaciyey ina Allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba. Yacni xasiiba waxaa loola jeedaa bay yidhaahdeen Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhowrayaa oo fiirinayaa maamuuskan aad samaynayso ma run buu kaa yahay mise been buu kaa yahay, ma iska dhehaysay mise iskama aadan dhehaynin, si runa ma u tiri mise si aan run ahayn ma u tiri, qofka kuma garan karo. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen xasiiban waxaa meeshan loo raaciyey inuu Allah subxaana wa tacaala khalqigiisa siday u wada dhaqmayaan uu ilaalinayo. Waa meesha la rabaa marka inaad si wanaagsan oo niyad wanaagsan iyo ficil wanaagsan inaad salaantii uga jawaabto. Macnaha xasiib ay leedahay qur-aanka waxaa ka mid ah inay tahay markhaati, wakafaa billaahi xasiiba, oo mararka qaar Ilaahay subxaana wa tacaala wuuba kugu marag furayaa. Waxaa kaloo macnaha ay leedahay ka mid ah inuu Ilaahay kugu filaado oo Ilaahay ku deeqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta ood u baahan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa kafaalo qaaday oo uu kaa wareejiyey. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahayo fain tawallow faqul xasbiya Allah laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Waxay kaloo culammadu yidhaahdeen xasiib waxay ku timaadaa mararka qaar inay tahay isla xisaabtan, oo wax lagula xisaabtami doono oo lagu leeyahay macnaheedu la mid weeye, waan ku dhowrayey waana kaa warqabay, waxa aad samaynayso iyo sidaa u fakeraysana waa kuu jeedaa. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha.
Wa annakum ilayna laa turjacuun. Yacni ma waxaad umalaynaysaa inaanan kuu jeedin oon ku dhowraynin oonan ku arkaynin sidaa u fakaraysa iyo siday maskaxdaada u shaqaynaysa inaad gaarsiisan tahay inaad iska cayaarto oo aad u malayso inaadan soo annaga aadan noo soo laabanaynin. Waxay kaloo culammadu yidhaahdeen xasiibka mararka qaar waxay ku timaadaa inuu Ilaahay ku deeqtoomay oo wax walba asagoo kaa kafaala qaaday, oo loola jeedo waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh, yacni Ilaahay baa kugu filan oo ku deeqaya oo hadhow duruuftaada ilaalinaya oo duruuftaada dhowraaya oo duruuftaada fiirinaya. Waxay kaloo yidhaahdeen waxay ku timaadaa inaad Alla subxaana wa tacaala u cararto oo aad tiraahdo xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahayow adaa igu filan, adaa i ilaalinaya, adaa i dhowraaya, adigaan kuusoo maxaan ku rahdaa ordayaa, Ilaahay waxaan ii fududee. Haddii aad aragto mararka qaar in lagu shirqoolayo oo shirqool aad ku dhacayso oo dhibaato aad ka baqaysana, waxaa laga rabaa inaad Alla u cararto oo tiraahdo xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Wain yuriiduu an yakhdacuuka fa ina xasbaka Allah. Yacni waa inaa ogaataa mararka qaar markaad xaalad adag ku jirto in Alla subxaana wa tacaala uu yahay Alla ku dhowraya oo kaa warqabayo. Sidaa darteed meesha aad u cararayso marka inay tahay Alla subxaana wa tacaala. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen Alle subxaana wa tacaala waa xasiib, magacyada uu leeyahay ka mid tahay, waana Alla xisaabinaya oo fiirinaya oo ka warqaba nolosha aad ku nooshahay iyo xaaladda aad ku jirto, fadliga iyo dheeraadka aad haysato, baahidaada inta ay la eg tahay, intaba Alla wuu fiirinayaa. Saa darteed adiga waxaa waajib kuga hoo lagaa rabaa khalqiga Ilaahayna inaad sidaa ula dhaqantid oo aad duruuftooda fiiriso oo xaaladooda dhowrto, oo qofkaas leedahay waa u baahan yahay aad kaalmayso, qofka aad leedahay inuu u baahan yahay in dulmi laga qabto aad dulmiga ka qabato, qofka aad u malaynayso inuu dan leeyahay dantaas aad ku caawin karto inaad ku caawiso. Waxay kaloo culammadu yidhaahdeen dhowristaas lagaa rabo inaad naftaada ku dabaqda waxaa ka midaba ka bilaabata adiga naftaada inaad dhowrto oo aad is ilaaliso, ood xumaanta ka ilaaliso, ood xadgudubka ka ilaaliso. Waxaa kaloo lagaa rabaa bay yidhaahdeen dadka kuu shaqeeya ee aad la macaamalayso waxaysan awoodin inaadan dul saarin, duruuftooda wax ka badanna aadan saarin. Alla subxaanahu watacaala marka waxyaabaha uu dadkiisa ku jecel yahay waxaa ka mid ah inaad ogaato inuu Alla ku ilaalinayo oo Alla ku dhowrayo, adigana lagaa rabo inaad cagsigeedii natiijada aad u celinayso dhowrasta Ilaahay ku dhowrayo inaad adigana khalqigiisa dhowrto oo sida wanaagsan aad u ilaaliso oo aad naxariisiiso. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa wan wanaagsan waxaa ka mid ah magaca la yidhaahdo Alxafiid. Allah subxaana wa tacaala waa Alla xafiid ah, waa Alla wax ilaaliya oo khalqigiisa ilaaliya oo ka ilaaliya wax allaale iyo wixii nuqsaan u keeni kara, mar walbana u hagaajiya wax allaale iyo wixii kor u qaadi kara. Qur-aanka marka Alxafiid siyaabo kala duwan bay ugu soo aroortay. Waxa koowaad oo Ilaahay xifdiyey waa qur-aankiisa. Bal huwa qur'aanun majiid fii lawxin maxfuud, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aankaad aragteen Ilaahay subxaana wa tacaala baa soo dejiyey, sidaas buuna ku ilaaliyey, sidaas buuna ahaanaya ilaa maalinta qiyaamaha. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaad uu sameeyey inuu qur-aankiisa ilaaliyo oo uu xifdiyo. Waxyaabaha Ilaahay xifdiyey waxaa ka mid ah dadka, wa ina calaykum laxaafidiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa inuu ilaashaday oo uu waardiyeystay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay ilaaliyey samada, wajacalna samaaa saqfan maxfuuda. Meesheedaas baa Ilaahay nooga hayaa. Ka warram hadday nagu soo dhici lahayd ama aanba ka baqi lahayn inay nagu soo dhacayso, maxaan u nool nahay oon ku degannahay? Waxaan ku degannahay inuu Alle subxaana wa tacaala xafiid yahay, cirkiisina naga dhowray, meeshaas nooga ilaaliyo, halkaas nooga hayo. Sidaa darteed Allah subxaana wa tacaala waxaa la rabaa nimcooyinkaas uu bixiyey ee ilaalinta ah inaad adigana u bedesho dhaqankaaga nolosha aad ku bedesho. Shayga koowaad ee la raba inaad ilaalisana ay tahay waxa dayaca ka imaan karo. Dayaca wuxuu ka imaan karaa salaada, wuxuu ka imaan karaa soonka, wuxuu ka imaan karaa cibaadada. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Sidaa darteed adigana waxaa laga rabaa inaad ilaaliso waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku saaray. Ilaahay marka aadan u baahnayna asagaa ku ilaaliyey, marka aad u baahan tahayna asagaa ku ilaaliyey, nimcada aad ku jirtana asagaa kugu ilaaliyey, waxaad u baahan tahay sida uu kugu keeni lahaana asagaa ku kafaalo qaaday. Adiga muslimka waajibka ku saaran waxaa weeye marka koowaad inaad naftaada ilaaliso, marka labaad ammaanada lagu dhiibtay inaad ilaaliso. Ammaanadaas ha noqoto mid cayn ah oo muuqata oo la taaban karo, ama ha noqoto mid aan cayn ahayn oo ay ka mid tahay dhaqanka suuban, akhlaaqda wanaagsan, mas-uuliyadda iyo xilka lagu saaray iyo xilalka aad haysid ammaanadiisa inaad ilaaliso. Intaba adiga lagaa doonayaa inaad noqoto qof wax ilaaliya oo wax waardiyeeya. Wallahu tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Rabbiba Waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne.
Waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa waarisan dhimane.